Magaalada Kismaayo waxay ahayd meel ay ka buuxdo neecaw qabow iyo quruxda badda. Daahir iyo Hodan waxay taagnaayeen dekedda magaalada, iyagoo eegaya doomaha dhowrka midab leh ee lulmaya biyaha buluugga ah dushooda. "Maanta waa maalin weyn," ayuu yidhi Daahir isagoo faraxsan. Awoowe Guuleed ayaa u yimid carruurta, isagoo dhoola caddaynaya. "Maanta waxaan idin geynayaa meel mucjiso ah," ayuu yidhi. "Waxaan aadaynaa goob weyn, halkaas oo webiga iyo baddu isku dhex darsamaan." Daahir iyo Hodan waxay bilaabeen inay boodboodaan iyagoo aad u xiisaynaya safarkaas. Markii ay jidka ku jireen, waxay soo mareen dhul aad u cagaaran. Dhirta dhaadheer iyo dhawaqa shimbiraha ayaa buuxiyey hawada. Hodan waxay aragtay geedo badan oo midho leh. "Kismaayo iyo hareeraheedu waa janno dhulka ku taal," ayay tiri Hodan iyadoo neefsanaysa hawada nadiifka ah. Ugu dambayntii waxay gaareen goob weyn. Indhahoodu waxay qabteen muuqaal aysan weligood iloobi doonin. Webiga Jubba oo biyihiisu ay bunni yihiin ayaa si deggan u qulqulayay. "Eeg, awoowe. Webigii waa kan," ayuu ku qayliyey Daahir isagoo faraxsan. Dhinaca kale, badweynta Hindiya ayaa lahayd biyo buluug ah oo dhalaalaya. Meesha ay labada biyo isugu imanayeen waxay u muuqdeen sidii sawir gacmeed lagu xardhay midabo kala duwan. Hodan waxay la yaabtay sida ay biyaha webigu u geli karaan badda weyn. Awoowe Guuleed ayaa u sharaxay carruurta, biyaha webigu waxay ka yimaadaan meel fog, iyagoo sida nafaqo badan. Markay badda ku darsamaan, waxay nolosha kalluunka ka dhigaan mid barwaaqo ah. Hodan waxay u dhegaysanaysay si taxadar leh iyadoo dareemaysay sharafta iyo dabeecadda wanaagsan. Wax kasta waxaa ka qurux badnaa geedaha qumbaha ee safafka u taagnaa xeebta Goobweyn. Geedahaas dhaadheer waxay lahaayeen caleemo waaweyn oo lulmayay markay dabayshu soo dhacdo. "Kuwani waa geedaha qumbaha ee ugu quruxda badan Soomaaliya," ayuu yidhi Daahir. Cabdi oo ahaa nin deegaanka ah ayaa u soo guray qumbe cusub. Wuxuu u furay Daahir iyo Hodan si ay u cabbaan biyaha macaan ee ku jira dhexdiisa. "Waa biyo aad u qabow oo macaan," ayay tiri Hodan iyadoo ku raaxaysanaysa dhadhanka dabiiciga ah. Carruurtu waxay ku ciyaareen bacaadka cad ee Goobweyn. Waxay dhiseen guryo bacaad ah, iyagoo mararka qaarkood ku ordayay biyaha si ay u qaboojiyaan cagahooda. Awoowe Guuleed ayaa meel fog ka daawanayay isagoo ku faraxsan farxaddooda. Markay qorraxdu bilowday inay dhacdo, samadu waxay isu beddeshay midab liimi iyo guduud ah. Daahir iyo Hodan waxay ballan qaadeen inay mar kasta ilaalin doonaan quruxda dalkooda. "Goobweyn waa hanti qaali ah," ayuu yidhi Daahir markay guriga ku laabanayeen.